Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 235 duruusta kitaabkeena ka midna. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee Suuratu Tawba. Laqad xaqiiqee nasarakum Allaahu, Ilaahay wuu idin gargaaray, fii mawaadina boosas dhexdiiyuu idinku gargaaray, mawaadintoo lilxarbi dagaalka u sugnaa, mawaadintaasoo kahiiratin oo badan. Wadaalika ka Badrin, Beder oo kale waa, wa Quraydata iyo Wanadiira oo kale waa, gaswatu Bani Qurayda, gaswatu Bani Nadiir oo kale waa. Wadkur xusayidka Muxamed ow yowma maalin xus, yowma gaswati Xunaynin, Xuneen duulaankii maalinkeeda xus. Huwa Xuneen waadin waadi waa, waadigaasoo bayna Makkata iyo Wadaa'ifi ahaaday weeyaan. Wa yowma ow yowma maalin xus, yowma qitaalikum dagaalkiina maalinkiisa xus, fiihi fii Xunayninna aad ku dagaalamayseen, Hawaasina aada la dagaalamayseen. Wadaalika qitaalkaas oo Xuneen fii Shuwaalin bisha Soonfur dhexdii ayuu ahaaday, sanata 8, sanadkii sideedaad ayuu ahaa oo hijriga. Id bedelun bedel waa min yowma aa laga bedelayaa, id waqti xus waa acjabadkum ay idin yaabgelisay kasratukum badnaantii, faqultum aad dhahdeen lan nuglaba alyawma min qilatin aad dhahdeen, lan nuglaba lanaga adkaan maayo alyawma maanta min qilatin liajli qilatin yaran daraaddeeda mana nooga adkaanaayo. Waqti idinka aad dhahdeen waa badnaantiin ladinku yaabgelaya. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen 12, 12 ay ahaayeen, alfan min alfin oo kunna. Wa kaana alkufaaruna waxay ahaayeen 4000, 4000 ay ahaayeen. Falam tughni kasrada cankum xaggiina shay-an kama deeqin. Wadaaqad calaykum dushiina alardu arladiiya ku ciriirtiyaawday bimaa raxubad ay maca ruxbihaa ay sicatihaa, arlada ballaarnaanteeda micii lala qabo ayay idinku noqotay. Waa maada masdariyatun waa ay maca ruxbihaa sicatihaa waa. Falam tajiduu idinka makaanan makaan ma helin, makaankoo tadma'inuuna idinka ilayhi makaanka xaggiisa aad u dunumaysaan ma aadan helin, lishiddati maamalladigii Darnaantiisaana u helin. Laxiqa maaga kum idinka idin haleelay min alkhawfi cabsi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Saas weeyaan. Uma wallaytum idinka alkufaara gaalada duhuurakum dhabaradiinadna u jeediseen, mudbiriina munhasimiina kuwa jabeen xaal aad tihiin. Wa habata annabiyu waa sugnaaday sala allahu calayhi wasalam calaa baqlatii rasuulka baqladiisa korkeediiyuu ku sugnaaday, baqladaasoo albaylaaya ee caddeed. Walxaal ayuu sugnaaday laysa maca rasuulka miciisane hayru Cabaasi, Cabaas geerkiisana uunan ahayn. Walxaal ayuu sugnaaday Abuu Sufyaanane aaqidan uu yahay midkii qabanaayo birikaabihi, rasuulka suurgeliskiisii qabanayo weeya. Laqad xaqiiqe nasarakum idinka Allaahu Ilaahay waa idin gargaari fii mawaadina, boosas buu Ilaahay idinku gargaar, mawaadintaasoo lil xarbi dagaalka u sugnaatay, mawaadintaasoo kahiiratin oo badan. Wadaalika ka Badrin wa Quraydata wanadiiri oo kale waay. Wadkur xus sayidka Muxamadahow yowma giswati Xunaynin, Xunan duulaankeeda maalinkii xus. Waadin huwa Xuneen waadin waadi waay, waadigaasoo bayna Makata iyo wadaa'ifi ahaaday. Ow yowma qitaalikum dagaalkiina ma ow udkur wa yowma qitaalikum dagaalkiina maalinkiisa xus, fii Xunaynin Hawaasina aad kula dagaalamayseen. Wadaalika qitaalka wuxuu ahaa fii Shuwaalin ayuu ahaa, bishii Soonfur, sanata 8 ayuu ahaa, sanadkii sideedaad. Id badelu min yowma waay acjabadkum idinka kasratakum ay idin yaabgelisay xus. Faqultum aad dhahdeen lan nuglaba la adkaan maayo alyowma maanta min qilatin liajli qilatin yarasha daraaddeeda mana nooga adkaanaya aad dhahdeen. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen 12, 12 ayay ahaayeen, alfa min alfin oo kun ah, walkufaarune 4000 ay ah, 4000. Falam tughni kasrad cankum xaggiina sheeyan kama deeqin. Wadaaqad waxaa ciriirtiyaawday calaykum dushiina al ardu arladiya ciriirtiyaawday bimaa raxubad, maada masdariyatun waa ey maca ruxbihaa ay sicatihaa, arlada ballaarnaanteeda micii lala qabo ayay ciriiri idinku noqotay. Falam tajiduu idinka makaanan ma helin, makaankoo tadma'inuuna idinka ilayhi makaanka xaggiisa aadan u xasilaynin, lishiddati maamalladii daraaddiisa waxa weeyaan aadaanna u helin. Laxiqa maakum idinka idin haleelay min alkhawfi cabsi xaggiinana xaal uu ka ahaaday. Huma wallaytum idinka wad jeediseen alkufaara gaalada duhuurakum dhabaradiina mudbiriina xaalatan kuwa dubur jeediyeen, munhazimiina xaalad kuwa dubur jeediyey waay. Wahabata nabiyu waa sugnaaday sala allahu calayhi wasalam calaa baqlati rasuulka baqashiisa dusheediiu ku sugnaaday, baqashaasoo albaylaayo ee caddeed. Walxaal ayuu sugnaaday laysa macahu rasuulka miciisa hayru Cabaasi uusan ahayn, wa Abuu Sufyaana, Abuu Sufyaanna xaal iska dheh aakhidin uu yahay midkii qabanaya birikaabi rasuulka suulgeliskiisa qabanaayo. Saas weeya. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu idin gargaaray boosas oo dagaalka boosaskiisa ka mid uu Ilaahay idinku gargaaray oo aad u fara badan, sida maalinkii Beder oo kale, sida duulaankii reer Qurayda lagu qaadayo oo kale, iyo reer Bani Nadiir yahuudadii ahayd duulaankii lagu qaadayay oo kale. Waa idinku gargaaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Adiga waxaad xustaa maalinkii Xuneen, duulaankii Xuleen maalinkiisa adiga xus. Xuneen waxa weeyaan waadi weeyaan oo ku yaalo Maka iyo Daa'if ku yaalo weeyaan. Dagaalkiina maalinkii oo Xuneen dhexdeeda reer Hawaasin aad kula dagaalamayseen adiga xus uu yidhi. Dagaalkaas Xuneen wuxuu ahaa Bishii bil Sonfur sanadka sideedaad ee hijriga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Marka id badalun min yowma weeyaan, udkur yowma Xunayn mo yowmadaasaa laga bedelaya. Id waqti xuswa idinka idin yaabgelisay badnaantiina daraaddeeda. Ilan maalinkii Xuneen muslimiinta tiradooda aad iyo aaday u badneed yaa layidhi, 12,000 ciidan military ay gaarayeen. Macnaha maalinkaasi waxaa iska baxeen dadanba weligoodaba jihaad rasuulkan u raacin ayaa iska baxeenaa layidhi. Mujaahidiintii waaweyneed iyo kuwii dhexdhexeeyeen iyo kuwii ka dambeeyeen iyo munaafiqiintii, dhallinyaradii xaafadda, naagaha, carruurta waa iska baxeenaa layidhi maalinkaas. Waxay aaminsanaayeen micnuhu munaafiqiinta haddii reer Hawaazin laga soo adkaado in hanti fiican, ganiimo fiican lagu dhifsanayo ayaa marka ayaga ogaayeen. Ilaan maalqabeen bay ah nimanka reer Hawaazin la yidhaahda, khaniimo fara badan baan laga soo qaada. Markaasa waxay yidhaahdeen, he Allah ilaah ay yidhaahdeen, maanta wallaahi tira yaraan mana naaga guulaysanaya, maanta waan badanna. Wax lagu guulaysanaan badnaan maa mogta. Haa, hal qof waaxida, hal qof waxaa la arkaa malaayiin qof inuu ka guulaysta la arkaa. Dagaalka sidiisaba cad iyo madow weeyaan. Guushan Ilaaha bixiya mooyaano, anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa murqa weyn iyo haa anigaa kaa hub badan iyo anigaa kaa laf weyn iyo guusha laguma gaaro. Anaa kaa dhaqaalo badan iyo anaa kaa aftahansan guusha laguma gaaro. Ee guusha Ilaahay cidda uu doono uu siinaya tabaaraka wa tacaala. Weligaa ma arki jirtay nin feere weyn cunug yaro xiita xiita dhulka dhig? Weligaa ma arag? Haa, noocaas oo kale waa Ilaaha ka adkaysiinayo tabaaraka wa tacaala. Waa ya haa, Ilaaha ka adkaysiinaya. Marka wax lagu guulaysanaayo Ilaahay fadligiisa waaye, ee ma aha tiro badnaan iyo hanti iyo dhaqaali iyo muruq iyo xoog iyo ma ah wax lagu guulaysanayo. Waxaa la arkaa hal qof oo waaxid ah intaasoo kun qof inuu ka guulaystaa la arkaa, ya la arkaa. Marka muslimiinta waxay gaareen 12 bay gaarayeen kun oo military ciidan oo dagaalamaya. Gaaladan waxay gaarayeen 4000 ay gaarayeen. Ha, 4000 ciidan ay gaarayeen. Ilaan waad garanaysaano ciidan rasuulku uu diray sala Allahu calayhi wasalam oo ciidankan Xunan loo diray ka badan ma uusan jirinin. Waa ciidankii ugu badnaay oo la diray oo muslimiinta ay leeyihiin ayuu ahaa ciidanka. Awalkii 1000 iyo boqol boqolaal iyo 1500 iyo 2000 iyo 3000 a ugu badneed xilligii Muuta ay ahaayeen. Waa ee 12,000 ciidan gaare oo lixaad leh. Waa halkaa mara ugu horeysay tobankaa 10 kunbo oo raggan ka mid ah waa 10kii kun magaalada Maka lagu xoreeyey. Waa sanadkii sideedaad. 2000na marka muddadaas gaaban dhexdeeda ay soo islaameen ahayd macnaha. Ma dad fara badan marka mu'alafata qulubna waa iskaga jireen yah, oo qulubta iska liidateen waa iskaga dhex jireen, saas weeye. Marka badnaantiina markaad idinka la yaabteen waxba ma deeqima badnaantiini, arladayna waa idinku ciriirtiyowday iyadoo weliba ballaaran ya haa in la ciriirtiyaa. Micnuhu idinka ma helin meelaad idinku u xasishaan, ma aadan helin wax idinka idin haleelayo oo cabsi ah darnaantiisa daraaddii. Markaasaa gaalada dhawaradiinaad u jeediseen idinkoo weliba jawaaya. Rasuulkana waa sugnaaday maalinkaas sala Allahu caleyh wasalam ee rasuulka inuu soo jawaabo mustaxiilba ya rasuul Ilaahay gaala la dagaalamaayo inuu ka soo jabo Mustaxiil weeyaan, ma kasoo jabi karo. Tan masoo daraysa. Baqladiisii caddeed buu nabiga saarnaa calayhi salaatu wasalaam, asigoo markaas cid la joogtaba aysan jirinoo, markii laga soo reebo Cabaas, markii laga soo reebo iyo Abu Sufyaan iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cali, raggaas markii laga soo reebo, muslimiinta dhan waa ay wada jabeen, way wada jabeen wey. Saas weeye. Abu Sufyaan wuxuu qabanaya rasuulka Ilaahay yacni baqlada uu saaran yahay suurgiliskeeda ayuu saarnaa nabiga calayhi salaam. Uma kadib anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, sakiinatahu, Ilaahay xasiloonidiisii uu soo dejiyey, dumaaniinatahu, Ilaahay xasiloonidiisii uu soo dejiyey, calaa rasuulihi uu ku soo dejiyey Ilaahay rasuulkiisa dushii, wa cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodna waa ku soo dejiyey. Faradduu, waxa weeyaan saxaabadii waa soo naqdeen, waa soo laabteen, waa raggii cararay, waa ila nabiyina u soo laabteen sala Allahu calayhi wasalam. Lamaa xiina xaalkiyiina soo laabteen naadaahum saxaabada Alcabaasu uu u naadiyey, biidnihi, rasuulka idinkiisana uu ku naadiyey. Waqaataluu, muslimiintu waa ay dagaalameen. Wa anzala Ilaahayna junuudan uu soo dejiyey ciidan, junuudu lam tarow, idinka ha junuuda aadan arkaynin, malaa'ikatan uu soo dejiyey. Wacadaba Ilaahay aladiina dulkiinana wuu cadaaway kafaruu kufriyeen ladin bilqatli dil iyo walasri qafaal uu ku cadaabay. Wadaalika ka jazaau lkaafiriin, kaafiriinta jazahoodii weeyaan. Uma yatuubu llaahu, Ilaahay waa towba aqbala, min bacdi daalika, tacdiibka kadib, calaa man buu ka towba aqbala mankoo yashaau alla uu doonaayo, mankoo minhum gaalada ka mid ah bilislaami ooga towba aqbalaya. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeyaan alla dhaafid badan, raxiimun weeyaan alla naxariis badan. Uma anzala Allaahu, Ilaahay sakiinata dumaaniinatahu, Ilaahay xasiloonidiisiyo calaa rasuulillahi uu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniinna waa ku soo dejiyey. Faradduu, saxaabada waa soo laabteen, ila nabiyi u soo laabteen sala Allahu calayhi wasalam. Lamaa xiina xaalkiina soo laabteen naadaahum saxaabada Alcabaas uu u naadiyey, biidnihi uu ku naadiyey rasuulka iidankii. Waqaataluu, muslimiinta way dagaalameen. Waanzala Ilaahay junuudan uu soo dejiyey, junuudu lam tarawhaa, idinka junuudda aadan arkaynin, malaa'ikatan uu soo dejiyey. Wacadaba Ilaahay aladiina dulkiina wuu cadaaway kafaruu kufriyeen ladinka bilqatli dil iyo walasri qafaal uu ku cadaabay. Wadaalika ka jazaau lkaafiriin, kaafiriinta jazahoodii weeyaan. Uma yatuubullaahu, Ilaahay waa towba aqbalaya, min bacdi daalika, tacdiibka kadib, calaa man buu ka towba aqbalaya mankoo yashaau alla uu doonaayo, mankoo minhum gaalad ka mida bilislaami ooga towba aqbalaya. Wallaahu Ilaahay gafuurun weeye, raxiimun weeye. Saas weye. Ilaahay kadib wuxuu soo dejiyey jabka kadib xasiloonidiisa rasuulka Ilaahay iyo mu'miniinta uu ku soo dejiyey. Markaasa saxaabadii jabeen ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "Cabaasow u naadi," buu. Cabaasaa cod weyn lahaa. "Cabaasow u naadi," buu yidhi, "raggii jabay u naadi," uu yidhi. Macnaa Cabaas jahwariya sawti ayuu ah. Markaasuu naadiyey, yaa macshar al ansaar uu yidhi. Waa u naadiyey gedigooda. Saasuu yidhi, yaa ahla baycati ridwaan uu ku naadiyey gedigooda. Marka waa ay soo wada laabteen raggii cararay dhammaan gedigooda. Codka Cabaas waa gaariyaa layidhi, yaa gedigooda codka Cabaas waa gaariyaa layidhi. Marka Cabaas wuxuu ahaa nin oo jahwariya sawt buu ahaa, codkiisu uu dheeryahay. Qiso ayay soo qaadaan kutubta taariikhda markii la sheegaayo. Kutubta taariikhda waxay soo qaadaan qisay soo qaadaan. Waxaa la yidhi magaalada Madiino dhexdeeda waxaa dhuntay, yaa la yidhi, Ri aa dhuntay, ridii dhuntay. Marka rida marka caano badanna way laheeday oo dadkan waa iskaga intifaaci jireenaa layidhi. Muweysay ahayd, mid caano badan ayay ahayd. Ridii si walboo loo raadiyey lama helino, waa la waayaale. Markaasaa Cabaasow, ridii waa la waayay, magaalada ku naadi bal sidii ridii loo hel ahaana la yidhi. Markaasaa wuxuu fuulay jabalka la yidhahda Abi Qubays ayuu fuulay, aasuu naadiyey. Waxaa la yidhahdaa codkii Cabaas magaalada Madiino gees ilaa gees waa gaariyaa la yidhi. Codkiisii waad mikrofon muku hadlaayda, afkiisa caadiga le waa nin cod dheer buu ahaa. Ila Ilaahaybu cid uu doono wuxuu doono ku malaysana tabaaraka wa tacaala. Ya codkiisa waxaa la yidhi magaalada Madiina ka gees ka gees waa gaariyaa la yidhi. Waxaa kale la yidhi naag uur laheedayo sagaalkeeda biloodba uu dhammaadayoo dhal ma aheedne, khaylada uu khayliyey daraaddeed cunug waa soo ridayaa la yidhi. Haddii qisada ay ansaxdo waa ya cunugii wayba soo ridaba khaylihiisa xawligeeda daraaddiisa waa ya. Marka waa nin jahwariya sowd buu ahaa oo cod dheer oo cod weyn buu ahaa. Markaas rasuulka u naadi buu yidhi, waa u naadiyey, gidigooda way soo wada laabteen, rasuulkay u wada yimaadeen, waa ay wada dagaalameen. Marka Ilaahayna ciidan militari oo malaa'ika ayuu soo dejiyey. Yaa sida raajix marka malaa'igta maalintaa ma aysan dagaalamin, balse mujaahidiintii dagaalamayey macooday ahaayeen, qalbigooday sugayeen macnaha. Ee malaa'igta maalinkaa ma aysan dagaalamin ay, balse laakiin way soo degeen. Aayadaaba sheegayso uma anzala Allahu saasuu leeyahay waa yacni wa anzala junuudan lam tarawatan Ilaahay leeyahay. Maalinkaasi malaa'ig way soo degatay, balse laakiin maalinkaasi malaa'igtii ma aysan dagaalmin sida maalinkii Beder ay u dagaalameen oo kale. Ya saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulka kufriyey, kufriyeen waa cadaaway, waa la dilay, waa la qafaalay, eber gaaladii xuneen reer Hawaadinaan dhihi rabay iyo reer Saqiif waa iskula jireen, ayagaa lala dagaalamayey, isku dhan bay ahaayeen, waa la baabeeyey. Ilahay wuxuu yidhi taasi waa kuwa kaafiriinta jizahoodii waayuu yidhi. Kaafir jizihiisa waa in la dilaa, waa in la qafaalaa buu yidhi. Ilaahay kadib ciduu doono uu ka tooba aqbalayaa markii saas loo cadaabay kadib. Ciduu Ilaahay doono oo ayaga ka mid ah gaalada waa waxii lasoo qafaalay weeyaan. Wixii dhinta waaba dhinteene, kasoo naqash ma ha, wixii dhinta waaba dhinteene, soo naqasha ma taale, ee wixii lasoo qafaalayaa loola jeedaa. Islaamnimo Ilaahay oogu tooba aqbalaya dee inay soo islaamaanba waa ya, inay soo islaamaanba weeya. Ilaahay waa Alla dunuubta dhaafo, haddana naxariis badan weeyaan. Yaa ayuha hoy aladiina dulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey layri rumeeyeenow, inama almushrikuuna mushrikuunta najasun najaasa waay, qadarun qudur waay, liqubsi baatinihim mushrikiin baatinkooda xumaantiisa daraadiyey najas u yihiin. Falaa yaqrabu mushrikuun almasjida yaysan u dhowaanin masjidku alxaraama la weyneeyey, ay laa yadkhuluu mushrikuun alxarama xaramka yaysoo gelin bacda caamihim mushrikiin sanadkoodan kadib. Haadaa kan ah waada caam huwa caamka caamu tiscin weeye, sanadka sagaalaha, sanadko caamko min alhijrati ka ah. Wa in khiftum haddaad cabsataan caylatan fakran faqiirtinimo haddaad ka cabsatiin biinqinaaci tijaaratihim gaalada ganacsigooda go'idii cankum xaggiina ay ka go'do haddaad ka cabsatiin, fa sawfa yugniikum ullah Ilaaha idin deeqaa min fadlihi Ilaahay fadligiisu idinka deeqa, waxbaa ka cabsanin in shaaa Ilaahay haddii uu doono. Waqad agnaa Ilaahay hum muslimiinta waa deeqay bilfutuuxi futuux iyo waljizyati jizyo uu Ilaahay ku deeqay. In Allaha Ilaahay caliimun weeye alla cilmi badan, xakiimun weeye alla falsuuban. Saas weeye.
Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey liiri rumeeyeenow, inama almushrikuuna mushrikuunta najasun najaaso waaye, qadarun weeye, liqubsi baadinihim mushrikiinta baadinkooda xumaantii daraaddiiyey najas u yihiin. Falaa yaqrabu mushrikuun almasjida yaysan ugu dhowaanay masjidko alxaraama la weyneeyey, ilaa yadkhulu mushrikuun alxarama xaramka yaysan soo galin, bacda caamihim mushrikiin sanadkooda kadib, haadaa kana ah caam, huwa caamka caamu 9 sanadkii sagaalaad waa caamka oo min alhijrati ka ahaa. Wain qiftum idinka haddaad cabsatiin caylatan faqran faqiirtinimo haddaad ka cabsatiin, min qidaaci tijaaratikum tijaaradiina, tijaaratihim gaalada ganacsigooda go'itaankiisa sababkiisa aad ooga cabsatiin, cankum xaggiina ay ka go'do tijaarada, fa sawfa dib dambe a yugnii allakum idinka, yugniikum idinka Allaahu ilaah idin deeqaaya, min fadli ilaahay fadligiisu idinka deeqaaya, in shaa Allah hadduu doono tabaaraka wa tacaala. Waqad agnaa ilaahay hum muslimiinta waa deeqay bilfutuuxi uu ku deeqay iyo waljizyati jizya. Ina Allaaha ilaahay caliimun weeye, xakiimun weeye. Ilaahay wuxuu yidhi dulka waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenow mushrikiinta waa najaaso. Hadda daatihim ma loola jeedo, daatadooda najaasa ma loola jeedo, xaqa caqiidadooda loola jeeda, ya baadhinkoodaa xun oo qurun ah. Mushrikiin masjidka xaraamka yaysan u soo dhowaanin, yaysan soo galin masjidkaas sanadkan wixii ka dambeeyo. Waa sanadkii sagaalaad ee hijriga nabiga sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Haddii idinka aad ka cabsataan faqiirtinimo oo gaalada ganacsigooda xaggiina inuu ka go'o haddaad ka cabsatiin, yaa wax niga gadanayo, yaa nii waxeesmaayo, yaa nila taas haddaad idinka ka cabsatiin, Ilaaha idin deeqayo, fadligiisu Ilaah idinka deeqa tabaaraka wa taala. Ka cabsanina, gaal wax idinma hayee, Ilaaha wax idin hayo. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala ya saasuu yahay. Ilaahayna ficlan waaba deeqayba, ya ficlan Ilaahay waa deeqay, futuuxaad buu muslimiinta Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay anakan fatxana siiya. Haa, gaaladiinane jizyo ayaa dushooda la yeelay. Waa Ilaahay waa alle cilmi badan oo xakiim ahoo fal suuban weeyaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri wabillahi tawfiiq.